Gabadhan waxay ahayd gabar aad iyo aad u kibir badan oo iskala weyn ragga oo dhan. Ilaa markii dambe ay guursatay, laakiin waxay suubiday arrin mucjiso ah ee ay ku suubiday sodohdeed. Haddaba waa qisadeena koowaad ee maantay. Maxay tahay arrinta ay ku suubiday ama ay ku sameyday sodohdeedii sabarka badneed? Waa qisadeena koowaad ee maanta. Qisadeena labaad waxaa waaye aabe ka mashquulay cunugiisii ama wiilkii yaraa oo dhalay, wiilkiina ku dhacday xaalad nafsi. Haddaba wiilkaas maxaa yacni uu ku dawoobi doonaa? Waa qisadeena labaad maanta, waan isla arki doonaa. Qiso walbana waxaa loo soo bandhigaa cibro. Inta badanna way ka dhacdaa Soomaalida qisooyinka, yacni midaan labadaba way dhacaan, laakiin midda oo isheeg maxaa la yirahdaa wiilka yar badanaa ilmaha lama daneeyo. Soomaalida haddana waa dadka ugu badan oo maasha Allah oo ilmaha dhalka badan. Marka waxaa laga yaabaa aabayaasha inaysan ka fikirin cunug waraa cunto ma la siihaa, meeshoo jiifta iyo meeloo jooga maba laga warqababa. Marka aanu isla daawano insha Allah qisooyinkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suna, waa idin salaami, soo dhawaada meel walba joogtiin. Asxaabta cusub ee nagu soo biireysa marba marka ka dambeyso, waxaa idin leeyahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi saafiya kusoo dhawaada, meel idinka jecel yahay kusoo dhawaada insha Allah. Asxaabta hore noola joogto waxaa leeyahay dhiirigelintiina ah intaan kusoo gaaray, maxaa la yirahdaa, hormuuda adeegka ay aheedeen, ajirkiina Ilaahay idin siiyo. Yacni waxa idinku dhaho kale ma aqaani. Qisooyinkeena aan hore u galo. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan. Waxay ahayd gabar yacni aada u kibir badan, isla weyn, maxaa la yirahdaa, yacni nimanka dhan iskala weyn. Markii dambeeto waxay isbarteen ama guursada wiil oo jaamacadda isla dhigi jireen. Wiilkan wuxuu ahaa wiil Saalax oo fiican oo maasha Allah, hooyo oo fiican oo saalixada ay soo koriday. Kadib gurigaas ayay gabadhan gashay, maamadii ayaa loo geeyey. Kadibna maamadii gurigoodii ayay kula nooleed. Waxay ka noqotay guriga ayada amiirad, maamadiina waxay ka dhigtay marti. Subxaan Allah, maamadii guriga oo wiilkeedii ku nooleed waxaa laga dhigay marti, ilaa la geliyey nolol adduun midda ugu ciqaabta badneed. Waxaa la gaarsiiyey maamadaas in ay banaanka usoo bixi weyso ilaa ay weyso bis ama musqul usoo aadama yihiin. Qolkeedii ku dhex jiri jirtay, way iskaga tukan jirtay, Ilaahay u baryi jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow gabadhaan soo hanuuni, Ilaahayow dhibkaan ay ugu hayso yacni kasoo hadeey." Yacni wixii halaas ka carareysay in ay wiilkeeda war u sheegto, kadibna oo reerkan dumo, si ay reerka u ilaaliso darteed ayay maamadan mar walbo iskaga aamusneed. Adduunyadan yacni wax iska dhammaanayo waaye, iska aamusa isdhehaysay, yacni waqtiga asaab iska gabangabay ee maahna. Bis waxaa dhacday marka gabadhan dharkoo kale markay dhaqayso, dharka ugu dambeeya ka dhigay, dharka biyaha wasaqda kasoo haroo kale u dhaqee. Cuntada waxaa waaye maamo waayeeloo jiran waaye, cunto gooniya ma siineyso. Qolkay degantahay waxaa laga yaabaa bishii hal mar inay yacni soo hagaajiso. Yacni adi nolol ciqaabteedii oo adduunka ay gelisay, way rafaadisay. Bis markii dambeeta maamadan xanuunaa qabtay, way tacbaantay, way u wacday wiilkan. Marka waa wiil iska mashquulsan, shaquu iska aadaya, maba ka warqababa. Marka horta ani waxaa isleeyahay gabdhaha inay dembi ka galaan ama sodohda ay necbaadaan waxaa sabab u ah wiilasha. Maanta waxaa waa dhuunta iska xanuunaysa iyo dulqaataya, wiilasha sabab u ah. Sababta waxaa waaye wiilkan hooyadiis ma ka warqabo waxay cuntay, ma ka warqabo daawadeeda inay qaadatay, ma ka warqabo. Yacni wuu soo baxaa, shaqadiisa hadduu ka imaado, dalaq islaantiisuna la xaroonaa. War Ilaahay ka cabsooda, hooyadiin adinkay hooyadiin tahay. Gabadhan caasiyad haddee tahay oo hooyadeed caasi ku ahayd, hooyadanna baari uma noqonayso. Hooyada marka in adiga soo dulmeertid oo adiga u imaatid, aa dhahdid: "Hooyo, maxaa kaa qaldan iyo maxaa rabtaa iyo maxaa kuu suubiya?" aa la rabaa maho. Laakiin haddaa hooyada adeegii aadan ka warqabinin, hooyadan waxay is leedahay bilaahi tawfiiq, jaaniskayba ka faa'iidaysanaya qofkii xun. Subxaan Allah, Ilaahay saas nagama dhigo.
Intii saas ahna Ilaah soo hadeeyo. Marka gabadha maamad markay xanuunsatay aada loo qabtay, yacni waqtigeeda dhimashadii soo dhawaatay, gabadhii u wacday, waxay ku tiri: "Hooyo, soo dhawow, aniga waa i dhibtay, waa i ciqaabtay, mar walba Ilaahay kuu baryi jiray inuu kusoo hadeeyo, yacni mana dhicin inaad qof fiican noqotid. Maalmihii u dambeeyaa ku jiraa, waa dhima rabaa, yani maalmaha wiilkeyga ii ilaali oo yacni ii xafid, maxaa la yirahdaa, maalmahan aan xanuunsanahane bal cafisna iga dalbo, iina roonaa maalmahaas ay jiranahay, adduunkan waxaa sii joogaya maba u eke." Adi gabadhii si hadalkaas intaas markay dheheyso naxariis fiican masii galayso, yacni ma soo damqanin. Kadibna hadalka maamadii markay u dhameysay, waxayba gashay koomo, kadibna koomadii ayay ku dhimatay. Gabadhii meeshii oohin ka bilowday, way calaacashay, way ooday, wax soo laabanaya malaha, wixii tagay waa tageen. Kadib waxaa dhacday adiga waqtigii wuu socday, gabadha wiila dhashay, wiilkeedii wuu weynaaday, ninkeedii oo maamadaas ee dhashay wuu iska dhintay. Adi wiilkeedii aa guursaday, sidiisi lamida wiilkeedii wuu guursaday, gurigii uu ku guursaday gabadhii xaaskii oo wiilkeedii guursaday la noolaatay. Waxaa la geliyay noloshii maamadii ay gelisay nolol ka cadaab badan, ka ciqaab badan, ka adag, ka xun aa la geliyay. Laakiin ayada ma xanaaqin, mana maxaa la yiraahdaa ka qoomameynin. Waxay tiri, waxay soo xasuusatay aayad Qur'aan ah, "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas" ay soo xasuusatay. Marka waxay tiri: "Addunyaa qaanuunun yusamaa dowraan", yacni adduunka waxay tiri qaanuuna u yaalo, qaanuunkaas oo ah mid wareegsanayo oo kheyr iyo shar midkood doona kuu noqonayo. Markaasay Ilaahay u carartay, waxay tiri: "Ilaahay, adduunka jahanamo waa liigu tusay, aakhirana ha iigu darin, maamadaas dulmigii aa ka gala waa liiga jaray, Ilaahu ii cafi, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahayow mar dambe yacni waxaa soo galay umaba laabanaya, Rabbiyow wixii iga dhacay waa kaaga toobad keenay." Qisadeeni koowaad maanta intaasay ku dhammaatay. Waxaana ka fahmaysaa qof haddaa ciqaabtid, haddana waalidka aa ciqaabtid, aakhir intaa la gaarin adduunka Ilaahay wuu kaaga jazaynaa, yaa Ilaahay wuu kaa abaalmarinaya, ma fahanti? War Ilaahay ka cabsooda. Maamooyinka hadday inka aamusayaan ee isdhahayaan yacni maanta waxaas ku diranina, maanta yacni gurigan yuu dumin, ayada maamada waxay isleeyihiin gurigan yuu dumin, laakiin ciqaabtaana ka dhalanayso. Ilaahay ka cabsoo gabarey, Ilaahay ka cabso. Qisadeena koowaad intaasay ku eg tahay, waxaa ka fahanteen adinkaa idinka rabaa. Qisadeena labaad haddaa u guda galno, waxaa waaye wiil yar oo aad iyo aad isku cuqdadeeyey. Marka aabbahan waxaa waa aabe iska mashquulsan, wuu iska mashquulsan yahay, shaqo had iyo jeer ku jiraa. Maamada jaanis, gabadha oo xaaskiisa jaanis uma helo, wiilkiisana jaanis uma helo. Gabadha marka kama xanaaqdo, way aragtaa, way iska sii socotaa. Wiilkii yaraa waxaa ku dhacay xaalad nafsi, yacni stress camal uu qaaday. Cunugii waxbarashadiisa si fiican ma u baranayo, saaxiibkiisuu arkaa, saaxiibkiis aabihiis wuu wadwadaa, meeluu geynaa, qisooyin uu aqrinayaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, wiil waalidkiis ka warqabo oo yacni la socdo, waxaa ku dhahay faraxsan. Kana cuqdadaa gashay, haddana maseeraa sii galaba, cunugaas kaloo kasii maseeray, yacni xaalad nafsiyaa ku dhacday. Kadib maalintii dambe, maalin maalmaha kamid ah, aabihii hooyadii soo wacay asagoo shaqadii kusoo daalay si guriga ugu soo nasto. Marka wuu soo wacay maamadii oo la hadlay, waa soo socdaa camal oo ku dhahay. Markuu maamadii la hadlay oo taleefankii asagoo wada hadlayana, wiilkii soo galay. Markuu soo galay maamadii marka ayadoo ku diminayay taleefanka iska dhigtay. Aabihii oo maqlaaya wiilkii wuxuu bilaabay: "Ani ma kaa weydiiyey aabihii? Ani ma kaa wareystay?" Anisa markaas tiri: "Haa, way kaa wareystay." "Maya, aabaha wuu ku jecel yahay." "Maya, ma kaa wareysan." "Maya, aabaha wuu ku jecel yahay. Hadduu i jecel yahay muxuu ila hadleynin? Muxuu yacni qisooyin igu aqrinin? Saaxiibkay aabihiis qisooyin u aqriyaa, meel walbuu geeyaa, muxuu saan iigu galaa camal?" Bis marka wuxuu ku dhahaa, waxay ku tiri: "Maya, aabaha wuu ku jecel yahay." Habartii wiilkii waxay ku bilowday inay shumiso, inay kor u qaado, inay wax ka dhaadhiciso. "Hooyo, anaa ku shumiyo." Maya, wuxuu dhahaa, "Adiga shumiskaaga waa arka hooyo, laakiin aabahey jecelkiisa rabaa, wiilka saaxiibkay anaa xitaa walaa murug murug ay qabatabe." Walaahi been ma aha, walaa cuqdad cuqdada u galayso. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaa waxaa waaye dhib waa mogta. Yaa Allah, Ilaahu aabaheen u naxariiso.
Bis wiilkii cuqdad meeshii baroortay habartii, aabihii taleefanka ku dhex maqlooya weli. Maamadii si kastay u qancisay, markii dambeet wiilkii yacni adigu aabaha waxay tiri shaquu ku mashquulsan yahay, kuma necbo hooyo, wuu ku jecel yahay, shaqada mas'uuluu ka yahay, aad u busy u yahay aabaha, kuma necbo hooyo, ha ismurugeynin hooyo, yacni iska dhaaf aabaha, insha Allah mashquulka markuu ku baxa asaa wax walba kuu suubinaa. Marka odaygii ilina yacni indhihiisa soo buuxisay. Kadib yacni wuu baxay, wuxuu u soo gaday qisadii oo nebiga iyo kitaabada si uu u aqriyo. Bis dharkii soo shaqaduu soo bedeshay, wuu soo orday albaabka. Marka yacni furoo wataa mase ku furin, wuxuu u soo garaacay gambaleelka. Gambaleelka markuu u soo yeeray, cunug yarka waa taqaana, ilmaha yarka albaabka inay furaan jecel yihiin, wuu soo orday. Marka aabihiisna wuxuu ogaa inuu albaab furowga jecel yahay. Cunugii ku soo orday. Marka odaygii markuu yacni jaliska soo yeeriyo, odaygii meeshuu istaagay, gacmuhu soo taagay, "Wiilkeyga aan jeclaa Usaama," Allah cunuga marka, "Usaamaheygiyo, xabiibkeygiyo aan jeclaayo, aabe soo orod." Wiilkii waxay ku noqotay adiga qof oo hadda indhaha soo kala qaada camal yaa. Wuu yaabay, yaaba qof kula hadlooyo camal, riyo riyo camal mataqaanta adi. Wuu yaabay. Markii dambe uu soo orday aabihii, laabtuu geliyay, "Aabbe waa ku jeclahay aabe, kuma necbi aabe, saan waaye aabe, aabe, aabe." Adiga bis kitaabkii uu wada u akhriyey cunugii, farxad ilaa uu ku hurdo uu akhrinayay. Maamadii marka cunto u keentay, wuu u baaqay, wuxuu yiri, "Maya, wiilkeyga waqti la qaadanaa." Cunugii uu hurdisiiyey meeshii aabihii kula hurday. Cunugii waxaa ku dhex farxada u bilaabatay noloshii oo yacni ciqaabta aheyd oo isdhahayay murug murugtii. Wuxuu noqday cunug maasha Allah waxbarashadii ku fiicnaa. Awal waxbarashadii eber uu ka ahaay, cunug 6 jir oo ahaay. Waxaa ku dhahay waxbarashada yacni niyad ma u yeelin. Horta qofka niyadda wax ka bartaa. Waalidiinteen annaga cunug wax baranayn haddaa aragno maba laga sii fakaraaybo Soomaalida. Markaana balaa kula madax adkaate kanaa damiin waa lee, wuxuu damiin leeyahay mala fiirinaayo, maxaa ka qaldan ma lahaa. Cunug waxaa ku dhahay maasha Allah tafoo noqday waxbarashadiisa, bismillah, firfircoonida. Sidii aabihiis waxay isku noqdeenaa ku dhahay best friend, maasha Allah. Waxaa ku dhahay calaaqadoodii way wanaagsanaatay, xiriir fiicanaa ka dhex sameysmay, maasha Allah. Cunugii sidii uu ku toosay. Qisadeena labaadna maanta intaasay ku eg tahay. Marka qisadan Soomaalideena way ka dhex jirtaa. Aabayaasha waxaa waa afar xaaslayaal inta iska noqdaan, qaarkoodna inta cunug ku fur, inta cunug ku furaaba cid ka warqabta jirin, iska murgayaan. Marka wallaahi bilaahi waa murug waaye, anaa ilin ilin ay qabato, wallaahi bilaahi waa ka muruganoonaa yarka eh yaa, subxaan Allah. Wallaahi waxaa waaye dhib waaye. Marka waxaa dhihi lahaa aabayaashu ilmihiina ka warqabaa, la socdaa, maxaa la yiraahdaa, in ha laga warqabo. Hooyooyinka sidoo kale ilmaha ka warqabaan. Cunuga jeceyl haddii lagu soo koriyo, maasha Allah, laga warqabo, maskaxdiisa way ka fiican tahay cunuga waalidkiisa isku agdilaan, cunug waalidkiisa isku ag rafaadiyaan, cunug waalidkiisa isku ag tumaan iyo cunug maskaxdiisa fresh ay tahay isku mid ma noqonayaan weligood. Marka ilmaheena yacni moralkooda iyo maskaxdooda aan dhisno. Cunuga markuu yaryahay waa marka annaga aan yasno, laakiin waa markuu yaryahay waa markuu asaga maskaxdiisa wax walba ay xasuusato. Walaa waxaa xasuustaa markaa yaraay, meelahaas 4ta sano, 5ta sano aa jiray, wax walba dhici jira waa xasuustaa. Hadda intaa soo weynaaday wixii dhacay oo dhan ma kasaayibo. Sanadkii hore haddii la weydiiyo waxaas waxaas kala baraan ma kasaynbo. Waqtigaas haddii lasoo xasuusiyo saan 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 saanay jirtay, laakiin mala xasuusna. Waalidka weji cid kaa suubsay maleh, dhoocishaan xunta ah iyo dhoocilka xunka leh lagu dhahaa moogtaadi. Marka Ilaahay ha ka baqno, ilmaha moralkoodan hala dhis. Cunug walaa hadal yar hadaa ku tiraahda xataa hadi caadi agtaada ka ah wuu qabanaa. Markaasuu leeyahay heblaayo kii cuqdadlow eh waa, mafahanti, heblaayada saas ay tiri, hebelow kii hadda kor dhihi jira waa. Marka ilmaha iska jira, ilmaha iska jira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doona videoga xiga, waxaa idin leeyahay like-ta, like-ta, like-ta.